Xil ciyaareedkan garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa garsooraya kulankan Heegan iyo Raadsan ay ku dhex qaadan doonaan garoonkan. Baaska qaybta koowaad Heegan ayaa sameynaysa. Garsoore Cumar Carte seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Heegan oo ay samaysay khadka dhexe markan gadaal ayaa kubaddaasi loo furay. Bukiskaala soo dhig, waa kan. Oh, fantastic goal, 1-0! Bakar Shufaale ayaa hoggaan ku dhiibay ciyaartooyda tiimka Heegan. Laacibkii hore maamul goboleedka Jubbaland, sanadkiisi ugu horeeyeen ciyaaraya horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, ayaa hoggaan ku dhiibay Heegan 1-0. Macalimu Cabaas, macalinka dhabaangalka Heegan, ayaa tiimka kubad qurxoon la soo shirtagay. Kubad geeska laga keenay ayuu Bakar Shufaale shabaqa dhex dhigay. Golayo Saciid Awees Cali Saciid Yemani kubaddaasi wax waa uu ka qawaayay. Badbaado laacibkii hore ee Hirshabeelle Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, 1-1! Gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen ciyaartooyda tiimka Raadsan. Xasan Kaafi ayaana rigooradii loo dhigay gool u bedelay. Celebration ayay isla sameeyeen isaga iyo weliba saaxiibkiis Xuseen Cabdirashiid. Gool iyo gool ciyaarta. Rigoore loo dhigay Xasan Kaafi ayaa gool u bedelay. Sheekada way garba siman tahay. 20 daqiiqa Heegan gool, Raadsan birta ayuu garaacay Cabaas. Opopo, 2-1! 2 gool iyo gool ciyaarta. Kabtan Cabdifataax Keenta ayaa ku laba celiyey bulisiyoonkii, birtuu ku garaacay Cabaas Aadan Muuse. Wuxuu leeyahay respect, waan tixgelinayaa kooxdeeda hore, kuma dabaaldegayo. 2 gool iyo gool sidee tahay ayuu ugu laba celiyey Cabdifitaax Kente, kabtanka tiimka Heegan. Waa la soo gediyey kubadda, waa kan Shakasola, Shakasola waa uu khasaariyey kubaddaasi, goolkana waa uu geesmariyey si weli. Oh, fantastic goal! Weli ayaa shabaqa gaaray. 3 gool iyo gool ayayna ciyaarta ka dhigan weli Sheegan. 3 gool iyo gool, 4 daqiiqa ayaa lagu daray kubad. Waa kan ciyaartooyda tiimka. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa lasoo gabagabeeyey. 3 gool iyo gool ayaa lagu kala nasanayaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qaybta labaad ee ciyaarta udhexeysa Raadsan iyo weliba Heegan ayaa sii ambaqaadi doonaa. 3 gool iyo gool ayay ka kacaysaa oo Heeganeeska ay ku horkacayaan. Meel fiican Jofaale waa lasoo tuuray. O goolkii afraad ee ciyaarta, Faahin Cabdullaahi oo bedel ku soo galay ayaa dhaliyey. Wuxuu leeyahay kuma dabaaldegaya, waana uu ooyey. 3 daqiiqo oo ciyaarta ka harsan ayuu soo galay. Isaga dhan wax ka yar 5 daqiiqa ayuu garoon ku jiraa, shabaq ayuuna gaaray. Waxaana kalsoonidaasi siiyey Macalimu Cabaas oo ciyaarta bedel ku keenay. Ciyaartiina sidaa ayay kusoo ilaatay. 4 gool iyo gool ayay Heegan ku adkaadeen ciyaarta galabta, iyadoo Macalimu Cabaas lagu soo dhabeeyey guul kulankiisa koowaad. Tabintii taas kuwaa dhagataa. Nabadgelyo.